Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeyo Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa maanta deeq caleyna ku wareejiyey maamulka gobolka Gabiley iyo guddiga abaaraha gobolkaasi. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeyo Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Abaarihii dhacay waa tii ilaa madaxweynaha qaranku dalka oo dhan ku soo maray eed arkaseen, taasumay ka mid tahay. Tanna waa hawshii uu madaxweynuhu inagu hogaaminayey ayay ka mid yihiin mashaariicdan Wajaale ee ciidamada kala duwanina ay wareejinayeen. Sidaa loo sheegay, halkan annagu waannu uga dhownay ciidamada kale shacabka, shacabkaannu xidhiidh dhow loonoo saaxiib nahay. Markii lay soo sheegayba waxaan ku yidhi soo dhoweeya si aan dhibaato u iman dadkii hore u deganaa iyo dadka soo guuraaga ah. Annaga dejintaa noo dheereed iyo kala habayntooda. Waxaa intaa dheer oon amar ku siiyey taliyaha xaruntan in dadka loo fasaxo si dhibaatadaa haysata aan uga qayb qaadanno. Waa kaa sheegay 13 daag, 13-kaa daag waa 52 lowdh. Iminkana, mudana guddoomiye, waxaan kugu wareejin doonaa horta halkan ciidan kalaa deganoo waa ciidan fardallaydhaa oo iyaga laftoodu aan habeen iyo maalin aan cuntadooda aanay kala lahayn maalin iyo habeen, laakiin taa waa iyada halkeeda aynu daynaynaa. Mudane guddoomiye, waxaan kugu wareejin doonaa iminkana, iyadoo taa hore aan sheegay, odayaashana aad dhagaha ku dhegaysanaysay adiga guddida abaaruhuba, waxaan kugu wareejin doonaa iminkana 6 iyo 15 lowdh oo balkaasa ayaan idinku wareejinaya adiga guddiga abaaraha gobolka, oon idin tusi doono halkay ka bilaabayaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaana weeye waxyaalahan ugu tala gallay wixii kale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha qeybta booliiska gobolka Gabiley Gaashaanla Dhexe Cabdi Muuse Cabdilaahi, taliyaha saldhigga Wajaale Dhamme Kaysa Suudi Caraale, taliyaha ciidanka booliiska banka Wajaale Xidigle Maxamed Cali iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Mursal Nuux Cismaan. Waxaana dhammaantood baa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tiradeedu ay dhan tahay 15 lowdh. Runtii waxa weeyaan waa waxtar aad iyo aad u muhiima. Fureen markii u horreysay dadkii u horreeyey ee soo hayaamay halka u horreysay ay soo degeen oo ahaa mashruuca banka. Ciidamada booliisku waxa ay u fureen dadkii in ay daaqaan wixii ay beereen, runtii iyadoo weliba dalagiina uu ku yaallo. Waad garan kartaa qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo iyadana qiimaheeda leh oo wax aad iyo aad loogu farxo ah booliiska iyagoo nabadgelyadii ka shaqaynaya oo hadhiyo habeen heegan waa nabadgelyadii gobolka iyo tii dalkaba, haddana inay inoogu dareen inay xooggooda inoogu beeraan waxyaabaha iminka aynu waxa weeyaan u adeegsanayno gurmadka abaaraha gobollada bari.
Iyo waxqabadkeegiina waa ciidanka biliisku way ka qayb qaateen, amnigii waannu ka qayb qaadannay. Gobolka dad badan oo ilaa dhowr iyo toban kun gaaraya ku soo qaxay. Waxqabadkeegii dhammaanteen waa annagu fulinayna amarkaaga iyo amarka maamulka dawladda oo dhan ayaannu ka qayb qaadanay. Nabadgelyada waannu sugnay. Waxqabad beeraha balkaa un maahine, tigaad waxay lahaydna waa loo fasaxay.
Fulinayna taliye, waxaannu siinay soo guurtadii noogu horraysay oo imika tirada guud marka laysku geeyo ee aanu taliya amarkaagii annagoo fulinayna aanu bixinay waxay noqotay 52 lowdh.
Waxa weeye laakiin waxa dhigjoojin loogu samaynayaa oo taliyaha bilayska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan uu amar ku bixiyey in la gaadhsiiyo dadka magaranaysaa soo kici kari waaye, iman kari waaye gobollada galbeedka. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, waannu u mahad celinaynaa saddexda ciidan ee deggan banka Wajaale siday uga qayb qaateen taakulaynta abaaraha bariga. Waxaynu ognahay abaartani waa abaar.
Noo guddoomiyaha wareejinta ay 15-ka lowdh nagu wareejinayaan, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ka mid ihina hadday tijaar tahay, hadday ciidan tahay, wataa nin waxayuunba wax laga qaadaya, Ilaahay dadka waxa siiyo.
Geesta kale, dadka abaaraysan ee ka soo barakacay deegaanada bariga Somaliland ayaa ciidanka booliiska uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ugu sameeyeen iyo deeqaha ay gaadhsiiyeen dadka abaaraysan ee ka kala yimiday deegaanada bariga Somaliland.
Oo dhulku qoyan yahay, haddaanay bilayskuna gacan qabanna meele lama degeen. Run ahaantii markii wixii ay hayeen tigaadaan dhammaynay balkiibaa la anuu waxaa qabaa hadda low dhan afar bal afar lowdha.
Deeqdii Ilaahayna waa sugayna, waxna waa geeyeen, waxna waa kii weynaa Ilaah baanu ka sugayna.
Ilaahay mahadii, Reer baan ku soo qaaday gaadhi, gobolka Togdheer baan ka soo qaaday gaadhigaasi. 16 saac baa adhigaa la soo socday. Alxamdulilaah, waa lay dejey, daaq baa lay siiyey, digaa lay siiyey, hu iyo dhar wixii aan u baahnaa awood waxay lay helay waa lay siiyey.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.